Markaa weeye marka uu masaafa almalaa'ika, caalam alculya culaa uu gaarayo. Marka nebiga uu ku tilmaamayo dadka qaarkii inay malaa'igta lamacooda yihiin, maca asafarati alkiraami albarara, maca asafarati alkiraami albarara. Markaa wey markuu insaanku malaa'ikii isu bedelayo, bahaminimada uu ka baxayo, xayawaannimada uu ka baxayo. Liannahu insaanku labadaa shay buu ka kooban yahay. Macnaha ka bixidda inuu ka insilaakhayo ma aha, uu malag isu gedinayo aan waxba cunin oon seexanin ma aha. Waxaa loo jeedaa wuxuu noqonayaa biiimaanihi wa camalihi asaalix, iimaankiisa iyo camalkiisa saalixa ayuu insaannimada xaqiiqadeeda uu gaarayaa. Xaqiiqatu linsaaniya waa maxay? Waa cubuudiyada Ilahay inuu xaqiijiyo, waa inuu cabdi mutiic lilaahi uu noqdo. Haddii kale bahiima min albahaa'im uu noqonaya. Haddii arrinta insaanka maanta sida dadka dee caalamka aan u wada badannahay ama loo wada badan yahayba, laa man raxima Allah, fikirkeennii hadduu ku soo ururay cunto iyo cabid iyo shahawaad, dee intaba lo'daa kaa badan. Albaqaru awfaru xadan min albashar. Adiga iyo sac ma isku cuntaateen mise waa kaa cunto badan yahay? Wuxuu cunaaday ma cuni kartid, wax fara badan buu cunaya, adi wax yar had cunaysa. Saxan yar isaga waxba uma tarayso, wax badan buu cunaya. Biyahana waxaa laga yaabaa adiga bakeeri bakeeri iyo kuwaan yaryar iyo isaga baaldi dhan buu cabaya, ama kuma fillaba. Cuntadii waa kaa fiican yahay, cabiddii waa kaa fiican yahay, farxaddii iyo reerreyntiina waa kaa fiican yaho. Hami iyo muruga maba jirtaba. United Nation inay jirta in kale warba ma ka hayo. Nin oo Maraykan oo adduunka xukuma iyo ku kaloo la xukumo iyo waxbaa isdilay iyo waxaas shaqadiis maaha, mana maqlayo, mana oga. Murtaaxa alqalbi waaye, cawskiisuu iska daaqaya, cuntadiisuu iska cabaya, waa ladan yahay. Xaggii kaleoo shahwat albahamiya hadday noqoto oo lab iyo dhadigna, isagaa kaa fiican. Howlaha uu qabsado adigu ma qaban kartid yani. Mafhuum ya shabaab? Marka maxaa aad kaga duwanaatay? Muxuu markuu Ilaahay yidhi wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, tafdiilkaasi muxuu yahay? Haddaad hamigaagiiba uu noqday waxaa iyaga la siiyey. Bal hadda maanta u fiirso, mashriqan wa maghriban maxaa laga fikiraya? Inta diyaarada maanta lalaya, inta maraakiib ordaysa, inta caalamka kala gooshayo, inta wax la isdhaafsanayo, intaa unbay ku soo wareegan. Cunto iyo cabid iyo farji, shahwatu lbatni waalfarji, bas hama alinsaan. Markaasuu gar maaha inuu rabbigii abuuray, xoolahana sameeyey, dadkana sameeyey, inuu marka xaqiiqadooda ka warramo yidhaha in hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. In hum ilaa kalancaam, ancaam oo kale, ancaam geel iyo lo iyo adhi oo kale. Bal hum adallu sabiila, iyagaaba ka sii wado foolxun, iyagaaba ka foolxunba oo ka qaab daran. Wa ilaa run ahaan marka la yidhaah insaanka iyo xayawaanku Ilaahay ma kala xigaan. Ma la socotaa saas mise ma ogid? Ilaahay qabiil ma leh, Ilaahay ma lama dhalin. Allah lam yalid, waxna ma dhalin, lamana dhalin. Nasab galayaa Ilaahay ma jiro. Basharka iyo baqarku dhinacaa waa uga siman yihiin, waa siman yihiin, laakiin Allah ku fadilay. Ilaahay wuxuu kugu fadilay waa biruuxik, waa bicubuudiyatik, waa biqalbik, qalbigaaga waaye aad macrifada rabbigaa u yeelato. Taasaa Ilahay kugu fadilay. Wa ilaa waxaan kale waa shay baham yaala. Run ahaan haddaad doonaysidna meesha Ilaahay uu kugu talagalay inaad noloshaada iyo shahawaadkaaga aad ku gudato, raqabaadkaaga iyo waxay naftaadu jeceshahay aad ku dhammaystirato. Meeshaan ma aha, gurigan ma aha, halka kan ma aha, daartan daarudunya la yidhaha ma aha. Daarudunya ayuha almuslim kuugumuus talagelin Ilaahay inaad shahawaadkaaga ku dhammaystirato, bal ee muqayad baa tahay, waad xidhxidhan tahay, waa lagu xidhxidhay. Biiimaanikaad muqayad ku tahay, bitaacatika lirabbik baad muqayad ku taho, waa xidhan tahay, ma furnid. Saas darteed baa xadiidku ku yimid: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Dunyaa sijnu lmu'min, mu'minkay sijni u tahay, kaafirkana jannay u tahay. Waa bihada almacnaa meesha Ilaahay uu kugu talagalay ee shahawaadkaaga aad ku dhammaystiranayso waa daartaas dambe ee daaruljanna la yidhaah, ee Ilaahay aafaadka iyo xumaatada oo dhan Ilaahay ka dhowray, ee Ilaahay daahiran ka dhigay, mutaharatan uu ka dhigay. U fiirso bal hadda guriga adduunka ugu qurux badan, ani ma aqaan meeluu ku yaal hadduu jiro, yani guri haddii guryaha dhan la isku daro, qusuurta guryaha aad u qurux badan, waa laga yaabaa mid in la tilmaamo la yidhaaho beled hebel guriga adduunka ugu qurux badan baa ku yaal. Sheekh Algogol haddaa weydiisaan wuu idinka fatwoon lahaa arrintaasaa laga yaabaa. Sheekh Algogol ma taqaanin? Saluuhu ajmal beyt fi dunya, mumkin inuu idin sheego. Afkham qasr oo ugu qurux badan oo ugu fiican haddii lagu siiyo adiga hebel Yuusuf wala Cabdiraxmaan ama Maxamed oo halkan fadhiya, kaale qaado gurigan, laakiin bishardi waaxid, hal shardiyuu leeyahay. Waa maxay? Horta bilaash ku qaada, lacag lagaama rabo. Kow, hal shardi un baa la rabaa, musqul ma leh gurigaas, musqul ma leh. Ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysid? Ya maya maya, waa guriga ugu qurux badan ee ugu fiican. Gadaal baan ka qodanayaa, waa samaynaya, lama rabo musqul, lagama rabo. Ma qaadanaya? Laa ilaaha ila Allah. Uleesh maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Laa ilaaha ila Allah. Ma asababu lirafdik? Hal musqushu ma sharaf baa? Marti sharaf leh hadday kuu timaado, meeshaad fadhiga fadhiisin lahayd musqusha kursi muu dhigay? Ya ma meel sharaf laha? Maya. Oo maxaa dhacay? Dee wuxuu rabaa Rabbigaa inuu ku tuso qiimaha adduunka uu leeyahay. Afkham qasr oo kan ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, haddii ardal shay, awsakh shay, anjas shay laga waayo, qiimo ma leh. Idan maxaa isugu lugoynaya? Ma rabtaa qasri aan musqul ku olin? Ma rabtaa? Maya. Sidaadaba sidaada ka insaan, qasri aan guri qurux badan oo aan musqul lahayn soo ma doonaysid? Haadhe, aad iyo aad. Meeshaan ma aha. Xaggee waaye? Fi ljanna. Jannada qasrigeedu musqul ma leh. Musqushu inay shaqayso soo in ballaacaad, ballaacad ma taqaanin, bosaneer miyaa la yidhaaha, wasakhda iyo qurunka iyo qashinka waxay maraan soo maaha? Xaggay hoos maraan? Gurigay hoos maraan soo maaha? Ilaahay imisuu qur-aanka kugu celceliyey jannaat tajrii min taxtiha alanhaaru. Adna weligaa waxaa ku nooshahay tajrii min taxtiha alballacaatu waalqurunaatu baad weligaa ku nooshahay ood wax moodaa oo qiimo kula leh. Ilaahayna imisuu goor kugu celcelinayaa jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, tajrii min taxtiha alanhaaru, webiyo malab iyo khamri iyo caano iyo wax kastoo macaan oo webi ah ayaa hoos dureeraya. Hadihi hiya aljanna. Leesh? Lianna Ilaahay markuu jannada ku geeyo, Allahna geeye, uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira. Adigii waa isle adigii ogow hadda, adiga hadda xaaladda aad tahay iyo markii aad dhalatay isku mid ma tihid.
Ruuxdii waa isla ruuxdii, laakiin laba shakhsi oo kala duwan baa tahay, abadan shaqo iskuma lihidin. Hadda barnaamijkan ay sameeyeenoo adoo yar iyo adoo duq ah kaa dhigayso madan arkin, waxaan dhan waa wax cibro cibro weeye, Ilaahay baa kugu tusaya. Waxaan farsamadan dadka loo furay oo dhan waa lita'kiidi qudrati illaahi tacaala. Bal labadan shakhsiyeen isku shaqadaba ahayn marka aad dhalatay, kadalika Allah rabu alcaalamiin binafsi ruuxik nash cusub baa Ilaahay kuu samaynaya. Meeshii adduunka aad lahayd meelaad wax geliso oo madkhal iyo makhraj waa lagaa dhaafayaa, wasakh lagama ogola jannada. Ilaahay baa mashiinkan sameeyey, maogta da waxaan adigu cuntada markaad cuntaa kuugu dambaysa, war kale miyaa ka haysaa? War kale kama haysid. Laakiin howlo waaweyn iyo mashiinno waaweyn iyo shaqo fara badan. Alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximah ullah kitaab uu leeyaho la yidhaha Miftaax Daari Asacaada, aljuz athaani, oo cajaa'ib loo qudrada Ilahay markuu ka hadlaya aad yaabayso futuuxaadka Ilaahay u furay, ayaa wuxuu ku leeyahay insaanku cuntada marka uu cuno, ilaan cuntada cunay usmaayo ilaa lasoo cilaajiyo. Cilaaj waa la soo hagaajinayaa, yani hilib hadduu yahay wixii wasakhdaya laga dhaqayaa, waa maqaarkii waxaa ka bacdi waa la karinayaa, dab baa lagu soo kariyey, beriskii dabbaa lagu soo kariyey, waxay cuntadii oo macaan ayuu cunayaa. Ha u malaynin buu yidhi in cuntadii kariskeedii halkaa uu ku dhammaaday. Waxaa ka hooseeya buu yidhi Ilaahay dab uu calooshaada ku abuuray, naar oo ka xeel dheer kana kulayl badan tan cuntada aad ku karisay, oo laakiin aan waxba ku yeelayn. Taasaa wuxuu yidhi dib u karinaysa cuntadii aad cuntay oo u shiidaysa, oo cuntada khaliidka ee adag ee adigu sideeda u cunaysid intay burburiso saa'il biyo ah ka dhigaysa, dabadeedna markaasay sifaynaysaa oo masfaa ayaa jirta buu yidhi Ilaahay ugu talagalay oo u sameeyey. Masfaa maxaan odhan karnaa? Yani arbaxadeed bahashii oo caanaha laga caana miiroo kale waxaasaas sifay. Markaasaa qashinkiina meel marayaan, intii yareedee saafiga ahayd ayaa masaar iyo waddooyin Ilaahay ugu talagalay oo latiifa ayaa kabidka tegaysa iyo beerka, ka bacdina markaasay u gudbinaysaa. Markaasaa ma jirto tin ama ciddi jirkaaga ka mida ilaa waxbay ka faa'iidaysanaysa oo waxbay ka qaadanaysaa. Wixii fadalaadkii soo hadhayna waa waxaan marka musqushii, xamaamkii, meeshii aan hagaagsanayn loogu talagalay. Annaga ka Soomaali ahaan musqul waa iska dhahnaa. Carabahaas hadda aan anagu waddamadooda aan joogi iyo maba sheegaan magaca xamaamka ilaa waxay ka hormariyaan wax nooc min atanziiha yani iyo ictidaara. Karamaka Allah alxamaam wuxuu ku leeyahay gurigan, yani albeyt fi ثلاثة غرف وكرمك الله اثنين من الحمام buu ku leeyahay. Maba dhahaanba, afkooda ma soo marayso ilaa ay horta karam Allaha ku karaameeyo, yani waan ka xumahay inaan magaceeda kuu sheege, saddex xamaam, afar xamaam buu leeyahay, dowrat albiya ama xamaam waxun ma kaste. Marka waxaa fadalaadka ahee soo hadhay waa waxaa markaa halkaa noqonaya. Waa meesha uu nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam isagoo na tusinaya qiimaha adduunyada maanta aanu isku dhabarnidnay, ee kii haystana ku mashquulay, kii aan haysanaynina fikirkeeda iyo hamigeeda habeen iyo maalin la seexanayo, oo Ilaahay ka mashquulisay oo dikrigiisii naga mashquulisay. Nabigeennu wuxuu ka cabiray oo tusaale uga qaatay, ma maqasheen? Fii xadiisin saxa canhu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina matcama bni aadama jucila mathalan lidunya, fahuwa wain malaxahu waqazaxahu fandur ila ayi shayin yasiir. Ina matcama bni aadama, matcamka iyo cuntada insaanka Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay adduunyada. Adduunyada ya oo waa maxay tusaalahaasi? Wuxuu yidhi: fainahu wain malaxahu, cuntadii hadduu milix u yeelo oo xagga dhadhanka ka wanaajiya, Wax alla wixii ka wanaajinaya laga wadaa. Waqazaxahu bimacnaa jacala fiihi alqazaxa, wa hiya atawaabil, waxyaalaha geedaha udgooneeya cuntada. Wax kasta uu ku udgooneeyo, dhadhankeediina ku fiicneeyo, udgoodii iyo riixadeediina ku hagaajiyo. Fandur ilaa ayi shayin yasiir. Markuu cuno kadib waxa uu isu bedelayo ka fiirsa buu nebigu ku yidhi sal Allah alay wasalam. Mana kuu sheegin oo waa taqaanaa oo waxaad garanaysid weeye, waa waxa Ilaahay asturay weeye. Min karami rabbina adhara aljamiila wa satara alqabiixa. Wax kastoo quruxsanna Ilaahay waa kuu muujiyey, wax kastoo foolxunna Alla waa kuu asturay. Ilan Ilaahay jala jalaaluhu manaafidan iyo waxan makhsankan insaanka qurunka uu ku wato wuu u furi karay, afkiisa iyo indhihiisa iyo sankiisa u furi karayo, laba qof meel isuguma timaadeen. Allah kala asturay oo kala qariyey. Wasatara alqabiixa wa adhara aljamiila, wa min karamihi wa ixsaanihi cala bni aadama. Marka wuxuu yidhi nabigu sal Allah alayh wasalam, adduunyada mathalkeedu waa taas. Fandur ilaa ayi shayin yasiir. Shaygaa isaga ah, shaygaas isaga ah ay weeye mithaalu dunyaa. Dee mithaalu dunyaa mar hadduu kaa noqday, mina isku dhabarjabaysaa? Beriba annagoo wada soconnaa, qolo baabuur wada saaran, ayaan meel waddamada Carabta ka mid a, ayaan meel oo dawaar round about miyaad tidhaahin kan oo round about annagoo marayna, yaa waxaa geeska naga qabtay hoteel qurux badan oo laga sameeyey gizaaz ama dhalo cagaara. Kulligiis kulligiis waa dhalo wada cagaar ah. Marka yani quruxda dhaladii cagaarka ahayd iyo cagaarka ay ku hor abuureen wax aad u qurux badan waaye. Marka mid naga mida aad ula yaabay oo quruxdiisii la yaabay. Markaasuu yidhi, albal fiiriya gurigan, fiiriya hoteelkan suu u quruxsan yahay. Marka waa nooc min aliltifaat, soo maaha? Had iyo goorna waxaa la rabaa in nadarka yani adduunyada aan ka soo leexino, xagga aakhiraan u leexino. Markaasaan waxaan ku idhi, warniyahow, guriga aad arkaysid, guriga aad arkaysidee aad u qurux badan, waa guriga magaaladan uga musqul badan. Wax ka musqul badan maba jiraba. Ma tahay mise maaha? Leanna hoteelka qol kasta waa inuu musqul yeeshaa. Guriga caadiga ah saddexdii afartii qol hal xabaa ku filan, laba xabaa ku filan. Laakiin mar hadduu hotel yahay waa in qol kaste musqul. Hadduu suite yahay oo maasha Allah dadka martida waaweyn loogu talagalayna, waxa waaye laba iyo saddexa loo samaynaya, soo ma? Waa kan ugu musqulo badan. Oo maxaa ka wadaa buu yidhi sheekhu musqusha u sheegtay. Waxaan u sheegay baan idhi, dee gurigani wuxuu is yidhi inuu kuwii aakhire laga sheegi jiray la tartamo. Marka waxaan ku tusinayaa qiimaha uu taagan yahay. Hada xaqaaratuhu. Ikhwaanii, wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibu wayardaa. Allahu rabu alcaalamiina waxba naga sasaban maayo. Ilaahay waa hani. Ilaahay dadka dhulka joogo oo dhan kulligeen saan u dhannahay ilbiriqsi intuu baabi'iyo ayuu kuwa cusub iska samaysan karaa. Hada huwa alghaniy. Warabuka alghaniyu du raxma, in yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum ma yashaa kama ansha'akum min duriyati qawmin aakhariin. Warabuka alghaniyu du raxma. Rabbigaa waa hani, duraxma, naxariisu saaxiiba. Halkaa markuu akhriyo alwaalid Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayhi, weligay ma arkin isagoo halkaa akhriyo on joogsanin. Wuu joogsanayaa, markaasuu odhanaya: Allaahumma anta alghaniyu duraxma wanaxnu alfuqaraa'u dawu lxaajaat. Kadib uu sii wadaya: Warabuka alghaniyu duraxma. Ilaahay oo adiga hani ah, duraxma ah, annaguna fuqaraa masaakiin oo wada xaajaada, xaajaad, muxtaajiin. Ilbiriqsi kaste xaajaannu leenahay, fii kulli lamxa adaanu muxtaaj kuu nahay. Marka rabbigeen hani ah jala jalaaluhu, wa min ghinaahu inuu dadkao dhan baabi'iyo, kuwa cusub iska keensado, muxuu kaa saasaban adiga? Markuu jannadiisa kugu targhiibinayo muxuu kaa rabaa? Wuusan wuxuu doona u abuuran karin.
May aduu khayr kula jecel yahay, waxba lagaa sasaban maayo, adaa khayr lagula rabaa. Bal inta aayadood hadda kuwaan akhrinayo kale, mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaar ukluhaa daa'imun wadilluhaa tilka cuqba aladiina ittaqow wacuqba alkaafiriina annaar. Yuragibuk, yuxabibuk ila maa cindahu min alkhayr, min aljanna, naciim. Mathalu aljannati alatii, bacdu ahli muta'amiliin waxay dhaheen waxaa mathal Ilaahay u leeyahay lianna adduunyada dadka jooga xaqiiqat aljanna maba loo sifayn karaa, maba fahmi karaanba. Alimaam Alghazali miyuu ahaa mar u malaynaya inaan kitaabkiis aan mar ka aqriyey, marka uu leeyahay xaqiiqatu maa fi aljanna haddaad doonaysa inaad dadka adduunka u sifayso waxay la mid tahay buu yidhi adiga oo ka warramay u warramay walad sagiir cumruhu 5 sanawaat, ilmo 5 jir ah, haddaad damacda buu yidhi inaad uga sheekayso ladada ay helaan dadka waaweyn fii xaalati zawaaj, yacni maa bayna azawj wazawja, zawjka iyo zawjada macaanka dhexdooda mara fi liqaa, fi aljimaac, haddaad damacda buu yidhi inaad inan yaroo 5 jir ah uga sheekayso ma fahansiin kartaa? Taqdar tafahimuu? Umaba weli uma samaysna, uma diyaarsana. Marka waa inaad wuxuu fahmaya aad ku soo meermeerataa oo tusaale ugu soo qaadaa oo arrintaas markaad haddaad doonaysa buu yidhi yani aad tidhaahaa maalan arrintaas waa malabka oo kale, maalan malab wuu fahmi karaa, yani sokorta oo kale wuu fahmi karaa, sokortuu ka fiican yahay iyo malabkay ka fiican tahay iyo shukulaataday ka fiican tahay waa dhihi kartaa buu yidhi, wa ilaa si kale uma fahansiin kartid. Wax alla waxa jannada lagaaga warramayna waa saas buu yidhi, hadda maba fahmi kartidba. Isticdaadkii iyo jirhkii lagugu talagalay inuu xaggaa ku fahmo halkan maba ku fahmi karo. Marka waxa jannada lagu sheego o dhan waa tusaalooyin weeye. Walidaalika xaqiiqadeedii markii laga hadlay wuxuu nebigu kusoo gabagabeeyey fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam kama fi saxiixi ayaa Ilaahay weydiiyey, yaa rabbi maa adnaa ahli ljannati mansilatan, Ilaahayow iga waran jannada kan ugu jara darajo hooseeya mansibkiisa iyo mansiladiisu maxay tahay? Markaasaa walaysa fiiha daniy, markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi oo loo sheegay waa nin waxaa la yidhi jannada jahanamo laga soo saari doono oo dabadeed jannada la geyn doono, jahanamuu ka soo baxay walciyaadu billaah. Dee fiihi laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa, laakiin dunuub iyo macaasi baa jahannama geysay. Markii jannadii laga soo jahannama laga soo saaraa jannadii la keenay, markaasuu Ilaahay ku yidhi idhab fadkhul iljanna, jannada gal. Fayukhayalu ilayhi, waxaa loo ekaysiinayaa oo ay u muuqanaysaa inay buuxsantay oo uusan meel ka haysanin. Kolkaasuu rabbiga ku odhanaya ay rabbi wajadtuhaa mal'a, way buuxdaa jannadii. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay atardaa, raalli ma ku noqonaysaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunya, adduunyada boqoradeeda mid ka mida boqortooyadiisoo kale. Boqor boqor waaye, taajir iyo xogay buu haystaa iyo maalmaaliya maaha, boqor boqorradii adduunyada ka mida mulkigiisa iyo boqortooyadiisoo kale raalli ma ku tahay? Radiitu yaa rabbi. Haa, miskiin markii horena adduunya joogay waa haddana jahannama ka soo, yaa rabbi raalli raalli aan ahay. Markaasuu Ilahi wuxuu ku odhanayaa laka daalika waad leedahay, wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu, kaa iyo mid la mida ilaa qaala fi alkhaamisati, ilaa shan markuu ka gaadhay ayuu intay radiitu yaa rabbi, Ilaahu raalli baan noqday, raalli baan ahay, hadda raalli baan ahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi maya, walaka mithlu dunya 10 maraat, iskaba dhaaf boqortooyadii, waxaad leedahay adduunyada oo dhan 10 laabkeed baad leedahay. Bal ka warran. Mid baa beri wuxuu yidhi sheekhow xogay bal xadiidka maa ka fiirsataan, adduunyada 10 laabkeed oo ninka ugu darajo hooseeya jannada. Marka sheekhii wuxuu ku yidhi Dadka falakiyiinta iyo mutakhasisiinta ma kaaga sheekeeyeen xidigaha cirka inta ay dhan yihiin? Mayuu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi, xidigaha aad arkayso kuwa badan ayaa dhulka la eg ama ka weyn, haddana cadadkoodu waa inta aad adigu arkayso, waxaadan arkaynin iyo inta qoraxdeenna raacsan iyo waxa kale Ilaahay samey iska dhaaf, inta indhahaagu ku dhacayo dhulka jaygiisa quruuraxa iyo xidigaha ka badan, haddana inay dhulka leegyihiin ama ka badan yihiin baa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi, haddii intaas kuwa inta aan arkayna oon ay tahay, dee 10 quruuraxa inuu Ilaahay ku siiyo, 10 jay oo Ilaahay ku siiyo, waxbay ku tahay? Mithlu dunya 10 maraat, ايش عند الله? Walaysat shay. Aday wax weyn kula tahay ma ogiye, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Waa ninka ugu darajo hooseeya. Nabi Muuse calayhi salaam su'aashii Ilaahay uu ku celiyey, wuxuu yidhi: fa aclaahum mansilatan yaa rabbi. Kaasi haddii uu noqday kii ugu darajo hooseeyey, kan ugu darajo sarreeya see noqonayaa? Ulaa'ika kuwaas aladiina aradtu, waa kuwa aan anigu doonay, anaa doonay kuwaas, ay aradtu karaamatahum, anaa doonay, gharastu karaamatahum biyadii, karaamadooda anaa gacantayda ku abuuray, subxaanahu jala jalaaluhu. Gharastu karaamatahum biyadii. Waxay leeyihiin, nabigu wuxuu yidhi xadiidkii: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilna ma arkin, lagina ma maqlin, qalbi bani aadanna kuma soo dhicin. See lagugu sifayn karaa marka? Yaa shabaab, waa dhalinta, dhalinyarada, yaa ayuha dhalinyaro, yaa ayuha shabaab, wallaahi meesha la idinku yeerayo, waxaan saa u leeyahay idinkaa u badan. Wa hada min xamdi illaahi, wallahi min xamdi illaah wa min karami illaahi wa ixsaani illaahi. Zamankii adduunka ugu fitno badnaa ee ugu dhib badnaa ee kada, in haddana masaajidadii iyo amaakin adikri iyo maxabadii qur'aanka ay u badan yihiin, dhallinyaro u badan yihiin, waa min nicam illaahi calayna, waa waxa Ilahay noogu nicmeeye weeye, alxamdu lilah. Soo ma garan? Laakiin meesha Ilaahay uu kugu yeerayo weyninkeeda fiiri, iyo luuqa aad adiga aad warwareeganaysid meelahan, luuqaqan iyo meelahan iyo aad warwareegaysanaysid, iyo meesha Ilaahay kugu yeeraayo cadamadeeda iyo weynaanteeda fiiri. Kow, waa noolaanaysaa, ma dhimanaysid. Waad noolaan, ma dhimanaysid. Yaa heli kara taas? Yurub iyo markaan tago, beri dhoweedoon Jarmalka tegey, ayaa dee koox Soomaali oo aan saas u wada fadhinay oon wada la hadlay, waxaan ku idhi, iyo Soomaali wakhayruhum, masjidaan fadhinay. Marka waxaan ku idhi, waddankan waddamada wuxuu ku jiraa dhakhtarnimada adduunka meel kasta looga yimaado, dadka la iska daaweeyo, Jarmalka dhakhtarnimadu ku dheereeya. Waxaan idhi, waddankan dhimashadii ma la joojiyey? Dhimashadii ma la joojiyey? Waxay dhaheen maya. Nin dhallinyaro oo Carab ahaabaa soo boodo, wuxuu Falastiini ah, wuxuu yidhi, aniga magaaladan joogno markaa Barliin bay ahayd, waxaan magaaladan Barliin waxaan leeyahay buu yidhi sharikad ka shaqaysa tajhiiz almawta, meyidka hagaajintiisa, yani kafantiisa, dhaqidiisa, hagaajintiisa, sharikadaas aniga shaqadeedaaba taasa buu yidhi, taasaan ka shaqeeyaa aan leeyahay. Aniga keligay buu yidhi, sharikaad badanaa jira, laakiin aniga keligay maalin kaste badi waxaa isoo mara buu yidhi laba saddex yowmiyan, maalin kaste laba saddex ilaa shan baa maalintii isoo marta buu yidhi, aniga keligay. Iska dhaaf buu yidhi dadkan kale, sharikaadka kale iyo kuwa kale aan muslimiinta ahayn iyo inta dhimanaysa waa magaalo qura oo markaa dhimasho ma jirto, lama joojin, lama joojin. Xaggee laga joojinaya? Waxaan ku yidhi aniga, haddii dhimashada la joojiyo oo ay gaaraan dadku inay dhimashada joojiyaan, ii sheega, berrita waxa ay geenaysiin xafiiska layska dhiibo. Meel baa layska dhiibaa, moogtahay, sallim nafsahu, waa Ilaah baa isu dhiibtay, mar laba isdhiibaysaa, laakiin markaan waa isdhiibayaa haddii dhimashada la joojiyo. Lama joojin karo, lianna Allaha taxaddaahum jala jalaaluhu. Cilmi kaste, teknoloji kaste gaar, intaa doonta noolow, waa dhimanaysaa. Wacdun min Allaahi.
Falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Taxaddi waaye, car car weeye, car car baa la yidhaha fi Soomaaliya, car. Ilahay baa wuxuu ku leeyahay insaanow car wakaase insaankii hortiinna lagu cilaajinayo ruuxda laga bixinayay wa antu markay halkan soo gaadho oo jilbihii iyo calooshii iyo xabadkii wax dhan ka soo baxdo oo halkan hunguriga isugu timaado, balaqat alxulquum, idinkuna markaa idindhihinna aad ku haysaan, yacni inta laydinkala dafay laydinkama qarsanina hortiinna lagaga siibayaaye haddaad run sheegaysaan. Falowlaa in kuntum ghayra madiiniin, soomaydaan odhan bacthi iyo nolol dambe ma jirto, soomaydaan dheheen. Haddaad arrintaa run ku sheegaysaan hadda celiya naftan baxaysa, waa taas celiya. Tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Ma yeeli kartaan? Ma yeeli kartaan. Dee isdhiiba marka, wayaa isu dhiibaysaan? Rabbigan isu dhiiba. Astaslimuu lilaah, ilaahay isu dhiiba oo hadalkiisana ogolaada, oo inuu dib waxa ilaahay uu kaa raba inaad rumayso inuu dib kuu noolaynayo. Ilaahay waxa carada weyn uu ugu carooday ugu weyn bacda shirki billaahi insaan qudradiisa inkiray oo yidhi dib iima soo noolayn kartid. Ilaahay arrintaas aad iyo aad buu uga carooday. Wuxuu yidhi markuu ilaahay aayado badan ka soo sheekeeyey oo malmuusaho insaanku uu arkayo, wain tacjab facajabun qawluhum a'idaa kunna turaaban a'innaa lafii khalqin jadiid ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim waulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Wax lala yaabo, qowl lala yaabo kan ugu yaabnimo badan foolxumadiisa iyo xumaatadiisa waa qowlka ay dhaheen haddaanu turaab iyo ciid noqonno ma dib baa lanoo soo noolaynaya? Lana soo noolayn maayo. Waxaasoo cadho ah ku dhacday gaaladii, wayba dhaarteen, waxay dhaheen waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu allaahu man yamuut. Dhaartii ugu dambaysay dhaarteen in ilaahay uuna soo noolaynay wax dhintay. Ilahay wuu ku radiyey, wuxuu yidhi balaa, wuu soo noolayn, wacdan calayhi xaqaa walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilahu maxaa u soo noolaynaysaa? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi. Hadalkaa isku khilaafeen inaan dadka soo noolayn karay in kale inaan tuso ayaan u soo noolaynaya. Waliyaclama aladiina kafaruu, maalintaa inay ogaadaan gaaladii ku kufriyey annahum kaanuu kaadibiin, beenaalayaal inay ahaayeen. Ilaahu say ku dhacday arrintaas? Inamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Arrinteennuba waa inaan kun dhahno fayakuun. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Towfiiqda allahna waafajiyo. Ikhwaanii, akhuuna sheekha Cabdiraxiim jazaahu allahu khayran wuxuu igala soo hadlay inaan qur'aanka ka hadlo, laakiin xaqiiqata alqur'aan walaalayaal aan fahamno. Alqur'aan yukhaatibuk, ruuxdaadu qur'aanku doonaya, qalbigaagu qur'aanku doonaya, fikrak ilaahay baa kula hadlaya. Suxba cusub qur'aanka la yeelo, qur'aanka bitadabburin u akhri, faham waxaa lagala hadlayo ee kan kula hadlayaana inuu ilaahay wuxuu kula doonayaana inay maslaxadaada tahay. Allaahu yukallimuk, yataxababu ilayk, mar aduu iskaa jeclaysiinaya nicamkiisa iyo galladihiisa iyo barwaaqadiisa uu adiga kugu galladaystay wuu kaala hadlayaa. Mar waxyaalaha adiga khaaska kuu ah ee uu ku siiyey, mar dhinac kale uu kaa tusiyo inuu kaala laaban karo. Suuratu Alancaam qaala tacaala wuxuu yidhi: qul ara'aytum in akhada allahu samcakum wa absaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Qul ara'aytum, yani bal iiga warrama weeye, iiga warrama dad yahow, hadduu ilaahay iskala tago araggiinna iyo maqalkiinna, qalbigiinnana Dabci uu daboolo oo bahma idinka dhigo, aan waxba fahmaynin, ama qof waalan oo kaleba, nin qurux badan ama gabadh qurux badan oo dadka ugu qurux badan oon caqli lahayn oo waalan, ma waxbaa lagu fali lahaa? Ma cid baa wax ku falaysa? Meel baa meel soo gallay oo kolkaasuu gabadh yidhi qur-aanka igu akhriya, oo meel aan marti ku ahayn, gabadh iga bogtoo kada. Markaasuu gabadhaad moodo falqatu qamarin, say carabta odhan jireen kolkay ammaanayaan quruxdeeda, gabal dayaxa laga soo gooyoo kale baa noo soo gashay. Dee wixii indhaha ka laaban karay ka laabtay, wixii kalena Allah u sahla xaalkooda. Almuhim, waxbaa wadaad marka waxaa nala joogay alaabtaan iyo wax dadka lagu akhriya aad u yaqaana. Anaguna dee wardigeenna caadiga ahayd baan waxay ku tufi karray ku tufnay. Marka horena guriga waan iska martay. Almuhim, markii hawshii ay dhammaatay, ninkii wax ku akhriyay la kala tegey, ninkii gabadha dhalay baa wuxuu yidhi, ninkii ku yidhi kii wax akhrinayay, adeero aan kuu duceeye, lacagna kugu daray, gabadhan iska guurso, aan kuu guuri, kuu meheriyo, aan kuu meheriyo, iska qaado. Wadaadkii maalin baa ku caddaatay, talo dib noogu soo noqday. War dad yahow, waxaan arkay wax laga sabri karana maaha, kowdhe, meeshiina caqli ma yaalla, see yaala adiga lee waayo, adigu soo dadka wax kuma akhridido, dee hagaajiso, orado intaad ku akhrido iskana qaado, duqana lacagna ka qaado. Markii dambe wuxuu yidhi aniga maya, wuu ka cudur daartay. Calaa kulli xaal wuu ka cudur daartay, wuu ka cudur daartay. Maxaan idinku sheegi, idinka hadda meesha fadhiya, alxamdulilah, kulli inteena meesha fadhida Ilaahay soo caqligeena nooma dhammaystirin, caaqiliin soo manin, alxamdulilah, Ilah baan ku mahadinayna. Wixii buka ee muslimna Allah caafiyo, wixii muslim buka Allah caafiyo, gabadha waghayraha iyo wax alla wixii buka Allah caafiyo, Allah caafiyo. Laakiin waa cibra, cibro qaado. Waa maxay cibrada? In Ilaahay caqliga kaala tegi karo. Hadduu caqliga kaala tagana, wax alla waxaa tahay male, laa tufiid shay walaa tastafiid shay. Nadarkii waa sidoo kale, basarkii waa sidoo kale, samciga waa sidoo kale. Kullu hadihi nicam min Allah. Hadduu doono Ilahay waa la tegi karaa. Qur-aanku suuratu Yaasiin, walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim fastabaquu asiraata faannaa yubsiruun. Yaa lala hadlay? Adaa lagula hadlaya. Dadka maanta dhulka joogo, adduunka joogo dhan, kuwa diyaaradaha lalinaya, kuwa baabuurta wada, kuwa maraakiibta ka wada, kuwa ordaya, kuwa socda, waxay ku socdaan soo indha maaha. Dam buu hal mar Ilahay ka dhigi karaa, nan la dami oo kale. Xaggee kala aadayaan? Meeshay ku wada baktinayaan. Lianna indhooluhu maanta wuxuu ku dhex nool yahay dad wax arka, laakiin dadkoo dhan haddii la indha tiro waa wada dhaminaya, waa wada dhiman lahaayeen, qof keliya ma noolaadeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay awood waxaan u leenahay inaan indhaha wada tirno kulligood. Walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim walow nashaau lamasakhnaahum calaa makaanatihim fama istataacuu mudiyan walaa yarjicuun. Hadihi qudrat Allah. Rabbigaa inaanu jeclaanno, hadalkiisa aan jeclaanno, qur'aankiisa aanu ku dadaalno ayaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Ikhwaani, kalaamu Allahi caza wajalla aqrintiisa waa baraka, tacalumkiisa iyo fahmigiisu waa baraka, qiyaamu leyli inaan habeenkii ku tukanno waa baraka, daakiriina lilahi inaan noqonno waa baraka. Waxaa lanaga doonaya weeyaan, waxaad ku liibaanaysa weeyaan. Qofka qur'aanka la saaxiba fi dunya waalaakhira, Ilaahay ciza iyo sharaf buu siinayaa. Qur'aanku meel ma uusan la wadaagin oon wehel qofna kama dhiganin ama zaman kama dhiganin, ilaa wa sharufa bihi, waa uu sharaf buu ku yeeshaa. Maalmaha adduunka habeenka habeenada ugu fadli badan waa habeenkee? Habeenkee waaye? Laylatu alqadri, soo maaha? Maxay ku heshay? Qur-aankaa soo degay. Bisha qur-aanka, bisha adduunka bilaha ugu fadli badanna waa tee? Ramadaan. Muxuu sababtiisu ku helay? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Nebiyada kee ugu khayr badan, ugu fadli badan? Rasuulkeennii Moxamed aha, soo maha, sal Allah alayh wasalam, liannu qalbigiisa Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey. Buldaanta iyo beledyada kee ugu khayr badan? Maka, lianna qur'aanka Ilaahay iyo Madiina Ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey, soo maaha? Sidaasoo kale qofka qur'aanka Ilaahay qalbigiisa weeleeya dadkao dhan isagaa ka fiican. Aniga ma dhihin, nabigaa yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xaggee u socotaa marka? Wax ka fiican xaggee ka helaysaa? Lidaalika inaan kulligeen dadaalno. Inteenna meesha fadhida saddex qaybood baan nahay. Qayb waa xufaad, Inta Qur-aanka korka ka haysa gacanta kor ha u taageen, anfiiriya alxufaad. Ha ka baqin, iska gacanta iska taag. Waaxid, itniin, basa. Laakiin kuwo kalaa kor fadhiya, soo maha? Gabdhihiina ma joogaan? Gabdhana waa joogaan, ayagana xufaada ka buuxa, soo maha? Ma meesha dadka fadhiya oo dhan shan lix maa gacanta kor u taagtay? May, imtixaan ma jiro, imtixaan ma jiro, gacanta iska taaga. Ya aye, maalin dhoweyd meel intiinoo kale iyo ay fadhiyaan baan waxaan idhi, intee Qur'aanka korka ka taqaanaa? Marka kulli badidood gacantay taageen. Su'aal kalaan keeno, waxaan idhi, waslan wa waqfan Qur-aanka yaa korka ka yaqaan? Haddaba iska ilaalina, waa la imtixaana. Qofkii yidhaahaa waslan wa waqfanaan Qur'aanka aqaanaa, imtixaan baan weydiinaya. Marka waa iska wada laabteen, wax gacanta taaga waa la waayay. Sidaas darteed xufaad alqur'aan waxaan odhan lahaa, Qur'aanka waqfi baa baryahan dambe lagu bartaa, wasliga ku dara. Wasligu huwa alaslu, alwaslu huwa alaslu. Korka ka qabo hadalkaas, kelimad kalena iga qabo, meelna ku qoro: man lam yaxfad alxarakaat ka xifdihi lilkalimaat falaysa bixaafid. Aniga alifay taas, qof iga horreeyey oon arkay oo qorayna ma arkin, ani kulley ma arag, laakiin jumlada meel ku qorta: man lam yaxfad alxarakaat ka xifdihi lilkalimaat laysa bixaafid. Ma fahanteen macnaheeda? Xarakaadka Qur'aanka, man lam yaxfad alxarakaat ka xifdihi lilkalimaat falaysa bixaafidin. Insha Allah risaalan ka alifi doona haddii la hela. Sheekh waa kii hadda nagu canaananayo, waan canaantaana waan leenahay, waxba ma qorno, laakiin waa inaan qorno taas insha Allah. Kitaab cinwaankiisu yahay man lam yaxfad ilkalimaat, man lam yaxfad alxarakaat ka xifdihi lilkalimaat falaysa bixaafid. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, korka maga wada taqaaneen? Xarakadeeda sheega. Nastaciinu miya? Saas miya? Mise nastaciini waaye? Mise nastaciina? Sow nastaciinu ma aha? Xelu, way fiican tahay, dhib male taas, laakiin tan ka dambaysa ugu xidhiirinaya. Nastaciin waa ku joogsatay. Ihdina asiraata almustaqiim, haddaad saa u kala joogsato ood oksojinka qaadato, waqfi baa la yidhaha, waa sax. Laakiin haddaad nastaciin iyo ihdinaa baan isku qabanaya haddaad tidhaahid, see odhan lahayd? Wa iyaaka nastaciin, nastaciin nuhdina. Macallin fiican waa ninkan, waa yaqaanaa. Haye, mid baa wuxuu leeyahay nastaciinu ihdinaa, ma sax baa? Waa qalad. Qaladka xaguu ka galay? Ihdinaa hamsadeedii wasliga ahayd buu hamsatu qatcin ka dhigay. Wuxuu la mid yahay isagoo akhriyay aayadda wahdinaa ilaa sawaa'i siraad, isagoo yidhaha waihdinaa ilaa sawaa'i siraad oo kaluu la mid yahay, waana qalad kabiir, soo ma? Marka waa inaad baratid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu hdinaa. Waxaanaad ku baranaysaa inaad wasli ku barato. Horta aslanba faatixada, Qur'aanka inta kale in la gaarin, faatixada waa ilzaami inaad wasli iyo waqfi ku barato. Dadka qaarkiis, sheekha aad buu arrintaa uga hadli jiray, alwaalid raxmatullaahi calayh, wuuna ku celcelin jiray. Khaladka ugu weynay ku dhacaan dadku markay faatixada boobsiinayaan salaadda ay ku jiraan. Bismillah, wuxuu aqrinaya bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Saasoo kale. Astaqfir Allah. Dabcan wax jira maaha aniga waxaan akhriyay. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Wax jira maaha, waxaan ka wadaa dariiqo waarida ma aha, lianna waqfina ma aqrinin, waslina maana aqrinin. Wa inaa darabtu lakum almathal. Markaad leedahay bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, waslina ma aha, waqfina ma aha, qira saxna ma aha, insina ma aqrin, jinna ma aqrin, jinnina ma aqrin, lam yaqra' bihi axad, quraada iskaba dhaafba. Maxaa lagaa rabaa? Imaa inaad waqfi akhridid. Waqfigu waa maxay? Waa inaad neefta qaadatid, oksojinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dabcan hadda waa mithaal, ma aha markasta inaad dhahdeed, ma aha.
Ma kasti. Laakiin bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina alsiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa la dhahaa waqf. Aayad walba waa ku joogsatay, nafaskana waad qaadatay, waana sida ugu fiican inaad u aqridid. Waxaad leedahay inaad wasli aqrido. See u akhrinaysaa wasli marka? Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina alsiraata almustaqiima, siraata aladiina ancamta calayhim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Taana maxaa la yidhaha? Wasli baa la yidhaha. Marka wasligii haddaad barato waa ka nabadgelaysaa khaladkii ahaa bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim. Marka wuxuu sheekhu tambiihin jiray halkan, wuxuu yihi markuu akhrinayo alraxmaan alraxiim maaliki, labadii miim mid buu tuuray, lianna alraxmaan alraxiimi miim hoos dhabaa yaa ku jira, maaliki miim kor dhaban baa ku xiga. Marka uu akhrinayo alraxmaan alraxiim maaliki xiim maaliki, hal miim baa meeshii ka baxay. Miim hadduu meeshii ka baxana faatixadii waa burburtay, faatixa ma jirto. Faatixa haddayna jirinna dee salaaddii Allah og xaalkeeda, soo ma? Salaaddiina ma jirto, waay mushkila kabiira. Maxay ka dhacday? Cadamu macrifati alwasli waalwaqfi. Alraxmaan araxiim, maxaa laga rabaa inaad tidhahid alraxmaan alraxiim u neefsatid, maaliki yowmi iddiin waa sax, alraxmaan alraxiimi maaliki yowmi iddiin labadiiba aad ku dhawaaqdid na waa sax. Mid kalaa jirta oo Abu Camr uu aqriyay biriwaayati Suusi, oo labada miim laisku idqaamo, la shado, la quneeyo, alraxmaan alraxiim maliki yowmi iddiin. Taana hadda akhrinaysid iyadana dhib male, laakiin inaad tidhahda alraxmaan alraxiim maaliki, waxa weeye labadii miim mid baad markaa ka tegaysaa. Marka alxamdu lilah, darsi oo tajwiidna waa qaadanay, soo maaha? Faatixada marka aan wada akhrisanno si laydinku wada ijaazeeyey kulligeen. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Aniga daba akhriya. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi addiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina alsiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. طيب، بالوصل كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ما شاء الله. طيب, intaa in sha Allah faatixada iga daba akhriday kulligiin in sha Allahu tacaala ijaazatu samaacin baad u leedihiin wa qira'a biidn illah. Ayib, suuratu alfaatixa hiya alqur'aan alcadiim, soo maaha? Liannu lagama gaari karo qof kasta in laga dhegaysto, laakiin guud ahaan marka hada qirada aan maqlayay waa fiicnayd, waa wanaagsanayd. Keliya luqada Soomaaliga dadka ku hadla xuruuftan iska ilaaliya min xaysu almakhraj. Xarfu taa, taa weeyaan, taa. Ihdina asiraata ha dhihin, ihdina asiraada, da ha dhihin, lianno taa af Soomaaliga kuma jiro. Booskiisa waxaa ku jira dha, dha, dhaaf iyo dhinac iyo dhabar iyo dhig, dha baa ku jirta, soo ma? Marka qaarkood sidaasay siraadhal mustaqiim bay iska dheheen, waa qalad. Qaarna waxay dhaheen ka soo khafiifino, ihdina siraado do do, waa qalad. Alwaalid raxmatullah caleyhi hadalladiisa mashhuurka ah waxaa ka mid a wuxuu odhan jiray habarta, buu odhan jiray, habarta odhanaysa acuudu billahi min ashaydaani alrajiim ayaa ka fiican ninka sheekha ahe sheekha ismoodayee leh acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Marka arrintaa wuu cillayn jiray, wuxuu odhan jiray lianna habarta acuudu billahi min ashaydaani tiri makhrajkii way keentaye, sifadii xarafka unbay gaftay, lianna xarafka taa iyo daal iyo taa hal makhraj waaye, waa walaalo, waa ilmo calool ka soo baxay oo kale. Daal iyo taa iyo taa waxay ka baxaan tarafu lisaan wa usuulu athanaaya alculyaa, foolasha kore jirridooda ayay ka soo baxaan, taa, daal, taa. Marka daa markay tiraa ihdina acuudu billahi shaydaani, makhrajkii way haysaa. Daa markay tiraa makhrajkii way haysaa, laakiin sifadii taaday ka tagto, tafkhiimkii ihdina acuudu billahi shaytaani. Laakiin isagu marka uu akhrinayo doo doo, tarafu lisaanba kama akhrin, nidciga iyo waxa la yidhaha oo carabka meeshan soke intaan dhexdiisa la gaadhin ayuu ka akhriyay meesha do do. Marka makhrajkiiba maayo. Makhrajka aan la akhrinin faatixadana khataraa ku jira, khatar weyn baa ku jirto. Haddii makhrajka xarafka la akhriyi waayo salaadda waa buraysaa baaba dadka qaarkii leeyihiin. Marka taadaa iska ilaaliya. Qofka markaad rabtid inaad taada ama adigu hadday kugu dhib tahay aad doonaysid inaad keentana, daa ka bilow. Daa af Soomaaligu ku jiraa, daa, daana af Soomaaliga way ku jirtaa, daa, daa, sida daawo, waxaan daawo, waxaan daawo soo lama yidhaa, mise daawo la yidhaa? Daawo waa wax kale, soo maa? Laakiin daawo, daa, daa, soo maa? Daawaha oo canjeerada lagu dubtana waa taqaanin, soo maa? Daawo iyo sabaayadda iyo daawo, daa, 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 daa. Marka halkaa ka wad daa, daa. Marka wax yar sii hagaaji, taa, taa dheh, taa, taa. Laakiin weligaa daa ha isku dhihin, daa waa khalad. Xarfu taa iska ilaali. Kow, xarafka kale iska ilaalinayso waa siraat, assaa, saa, saa. Meelay ka keeneen ma taqaanid. Soomaalida qaarkeed qaaf bay ku daraan, isqaad bayba dhahaanba, isqaad xaggeed isu qaadi, isqaad, ihdina isqiraata, qaaf meeshan ma soo gelin. Marka waa inaad saa, ihdina si, si waa mufakham, laakiin haddii xataa aadan tafkhiiminin makhrajkiisii maadan gafin haddaad ihdina asiraata tiraawo yani. Xarafka kale iska ilaalinaysaan dadka luqada Soomaalida ku hadlaan la hadlayaa waa ghaynka. Ghayn, xarful ghayn Soomaaliya kuma jiro, booskiisa ga' baa ku jira, sida galab iyo gabadh iyo geed iyo waa gaaban yahay iyo geedi iyo waa badan yahay, ga, ga. Mid kalena wuu jiraa oo ka khafiifsan oo ga, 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 oo sida magad oo kale iyo magan oo kale. Magan magaca af Soomaaliya Hadduu magan Soomaali soo ma taqaaniin, magan haddii la dhaho waa qalad, soo maaha? Lianna waa ka fudud yahay magan, magan, magan iyo magan Allana waaba jirtaa, magan Alla iyo maygaad iyo ga. Marka kaasay ka dhigeen, ga'dii adkeed waa iska dhaafeen, qaynkii af carabigahana way ka tageen. Markaas wuxuu ku leeyahay qaarkood gayrilmag mag ga. Hadduu gayrilmag yidhaa, carabi maba ahaba, iska dhaaf inuu Qur'aan noqday, lianna xarfa alghayn xalqigu ka baxaa, hunguriga. Meesha uu ga leeyahayna waa lisaanka, waa carabka. Marka waa inaad ghaa tiraa, ghaa, ghayrilmag, khayrilmakhna ma aha oo kha ah, waa inaad ghayrilmaghduubi. Yarka wuu qosle miyaha? Gayrilmag qalad miyaha? Tamaam. Ghayri almaghduubi, laba xarafaa weliba kaga jira suurat Alfaatixa, ghayri almaghduubi. Taana waa la iska ilaalin. Xarafka ugu dambeeya eed iska ilaalinayso, ninkan Soomaaliya ku hadlaya, waa daadka. Daada af Soomaaliga kuma jiro. Kelimaad badan oo af Soomaali ah oo daadka asalkeedu kelimaad carabi weeye, carabi badan baa ka buuxa luqada Soomaaliga. Marka daadkii maadaamaan uu ku jirin, laam bay ka dhigaan, laam baa laga dhigaa. Maxaa ka mida keena kelimaad oo asalkeedu carabi yahay oo meeshii daad laam laga dhigay? Ha maya, lidkaa ka mida. Lid, waxaasi lid asligeeda did weeye, did. Marka lid buu ku yidhi. Waxaa ka mida lur. Lur ma taqaaniin? Lur bimacnaa waa kurba. Lur bimacnaa dur, min adur, duriga ka timid, laakiin daadkii lama hayo. Hadda dadka qaarka waxay iska arlada Ilaahay, arlada, arlada hiya ardada, waa daad, laakiin maadaama af Soomaaliya ku jirin, arlada buu iska yidhi. Soomaaliga markaas haad rabta ka dhig. Qur'aankii markaad timaado, daadku makhraj buu leeyahay. Makhrajkiisu carabka hadduu saa yahay, geesaha iyo gowsaha isqabanaya, xaafatu lisaan maca aladraas, daa daa. Taas markay garan waayeen, meelahan iyo bishimahan ay la soo aadeen, walaa da iyo waxaan jirin. Ma garat? Maxaa ku qoslaysiin? Waa akhrisiin, soo maaha? Mise ma akhridaan? Ma iska dayseen? Walaa waa ghalad, laysa saxiix. Walaa daa daa ma lahu calaaqa bishafatayn. Sheekhu saasuu odhan jiray, xarf adaad laa calaaqata lahu bishafatayn. Haddaabad bishimahan dhaqaajiso, qalad buu daadku kaa yahay. Waa in guduhu ku jiraa, xaafatu lisaan maca aladraas, daa. Weliba daadku qola haysa ma jirto. Waxaan xataa af carabiga qolooyinkan ku hadla, waddamadan af carabiga ku hadla, ayaga laftirkooda ma hayaan. Jasiirat Alcarab iyo Khaliijka iyo waxaan oo dhan daa bay ka dhigaan. U fiirsa hadda waxa Sacuudiga iyo waxaa kugu daran culummada waaweyn ee muxaadaraad iyo maasha Allah meelaha ka akhrinaya, wax daad oo dhan agtooda daa buu ka yahay. Wuxuu ku leeyahay Riyaad, Ariyaad, Riyaad Asaalixiin, Riyaad, Riyaad, beed bay iska leeyihiin, beed, beed. Marka Qur-aanka wala dhaaliin, dha waa ghalad, laysa saxiix. Dhaa iyo daad bay kala yihiin. Masaaridu iyagu waxay ka dhigaan daal bay ka dhigaan, darabnii wa darabtu wadribu, daa daa bay ka dhigaan. Wa hada khata, wax hayaaba ma jiro. Sidaas darteed ascab xarf bay dhahaan, waa in lagu dadaalaa. Alimaamu Shaatibiyu raximahu llah wuxuu yidhi waxarfun min adraasi, wuxuu yidhi wahwa ladayhima yacizu wabilyumna waxaafatu allisaani liadnaaha lixarfin tatawala ila ma yali aladraasa wahwa ladayhima yacizu wabilyumna yakunu muqallala. Wuxuu yidhi xarafkaasi oo min aladraas ka baxa labada dhinacba in laga aqriyo waa naadir alwujuud, in yarbaa dadka ka aqrida, waana sax haddii la helo labada dhinac mar qura laga wada aqriyo, laakiin waa yar tahay buu yidhi. Waxaa la sheegaa marka in Sayidina Cumar ibn Khataab uu labada dhinac ka akhriyi jiray, walcilmu cinda Allahi, ahlu fanniga qaarkood sheegaan. Walidaalika yacizu buu yidhi. Ama labada dhinac wa bilyumna, dhinaca midig, yakuunu muqallala, dadka intiisa badan bidixday ka aqriyaan.
Walidaalika wuxuu yidhi walaysaru aysaru bay dhahaan, jaanib alaysar ayaa sahlan oo dadka u sahlan. Da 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 wala adaalliin. Khalaas, darsigeena tajwiidku waa qaadanay, soo maaha? Wa hada in sha Allah afyad biidni illah. Allah nagu anfaco. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, kii waalidninteennana uu dhaafo, mashaaikhdii iyo culimmadii waxna baray Ilaahay u naxariisto, intii dhimatay tan noolna Ilaahay uu xifdiyo oo barakeeyo, inta wax naga baratay ama wax naga akhrisatayna Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana uu barakeeyo. Ilahay cilmiga hanoo ziyaadiyo. Rabbi zidna cilma, rabbi zidna cilma, rabbi zidna cilma. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. عاف المبتلين، اكشف الضر عن المكروبين، اقض حاجات المحتاجين. Ilaahayow inteennaa meesha fadhida, rag iyo dumarba, qof walbaba qalbigiisa waxbaa ka guuxaya, muraad buu leeyahay. Ilaahayow muraadkiisa ood adiguna raalli tahay gaarsii. Ilaahayow muraadkiisa ood adiguna raalli tahay gaarsii. Ilaahu inta kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahu inta kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahu inta bugta ama laga buko, Ilaahayow caafi min cindika yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow caafimaad degdega sii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummahaadka, hooyooyinka ilmahooda qaarkood dhibaato ka sheeganaya, ilmahooda Allah u hanuuniyo. Ilmaheenna kulliga Allah ha hanuuniyo, Allah ha hanuuniyo. Ilaahay baariin ha ka dhigo birabbihim wabidiinihim wabiwaalidiihim, Allah baariin uga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qur'aanka Allah noo wada furo, qur'aanka Allah noo wada furo. Allahuma ina nasaluka an tucallimana alqur'aan. Ilaahu xaqiiqata alqur'aan nasii, ilaahu alcamala bilqur'aana nasii, ilaahu qalbigeenna nuura alqur'aani geli. Allahuma jacalna ducaatan ilayka wailaa rasuulik. Ilaahay ducaad naga dhig, diinta Ilaahay faafiya, mashaariq alardi wa maqaaribiha faafiya. Ilaahu inta diinta ka ooman ee bani jinsina ah, ee aabbe iyo Aadam iyo hooyadeen Xawaa ay dhashay, Ilaahayow diinta u hanuuni. Ilaahu baab alhidaaya u fur, Ilaahu baab alhidaaya u fur, Ilaahu baab alhidaaya u fur. Ilaahayow innaga muslimiinta noo dhaqaaji inaan ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi noqonno, dhexdeenna inaan isku dadaalno, dadkaa kale ee aan muslimiinta ahayna inaan ku dadaalno inay diinta Ilaahay ay soo galaan, inay diinta Ilaahay soo galaan. Ilaahuna waafaji, Ilaahuna waafaji, Ilaahu nagu dhaqaaji, Ilaahu noo sahal, Ilaahayow na adeegso, Ilaahu na adeegso sida aad